Ololaha toddobaadka nadaafadda magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu daafuray afarta degmo ee bartamaha Muqdisho oo ka mid ah Boondheere, Shibis, Kaaraan iyo Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah u furay toddobaadka howlgalka nadaafadda bilicda gobolka Banaadir. Agaasimaha nadaafadda bilic soo celinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow ayaa ka warbixiyey toddobaadka nadaafadda magaalada Muqdisho.
Afarta degme ee aan ku furayno mashruuca maanta oo ah isbuuca ololaha nadaafadda oo socon doona maalinta Sabtida ilaa Arbacada, ugu talagalnay in afar afar degmo maalintiiba ay gasho. Maanta waxaan ku daafurnay afar degmo kala ah Boondheere, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Shibis. Afartaas degmo maanta ololaha uu ka dhici doono. Waxaan ugu talagalnay in waddada halbowlaha ee dhex marta afartaas degmo la nadiifiyo si bulshadu ay aragto beled nadiifa oo bilicdiisu ay joogto.
Gudoomiyaasha degmooyinka Boondheere, Yaaqshiid, Shibis, Kaaraan iyo shacabka afartaasi degmo ayaa ka howlgalay ololaha nadaafadda, iyadoona qalabka nadaafadda ay ku howlgalayeen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa bogaadisay ololaha toddobaadka nadaafadda degmooyinka Muqdisho.
Mudane guddoomiye, barnaamijkaneeti nadaafadda, sidaad hore u og tahayba, nadaafadda dowladda hoose Xamar maalin walba ayay joogto tahay, laakiin tan way ka duwan tahay. Hadda aan daahfurayno waa barnaamij aan ugu talagalnay in lagu nadiifiyo magaalada Muqdisho oo dhan. Hadda waxaan ka bilownay qaybta bartamaha. Haddaan nahay arrimaha bulshada, waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar ayaa hogaaminayso nadaafaddaneeti, annagoo ugu talagalnay baaqaagii oo ahaa beled nadiif ah iyo bulsho nabad ah. Haddaan nahay dhanka arrimaha bulshada, waxaan ballanqaadaynaa insha Allah beled nadiif ah oo magaalada Muqdisho oo dhan ah inaa maalmaha soo socdo aad arki doontid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka caasimadda Muqdisho ku bogaadiya inay ka qayb qaataan ololaha toddobaadka nadaafadda.
Meesha aan rabno inaad nadiifisaan waa waddooyinkii aad marayseen. Haddii waddadu ay wasaq tahay, waxay ka dhigan tahay in bulshadu wasaq tahay. Maxaa yeelay, waddadu waxay ka dhexaysaa dhammaantiinay ka dhexaysaa. Qof kasta oo magaaladan ku nool xagguu maraa? Waddaduu maraa. In wasaqdeeda la diido ayaa laydinka rabaa oo nadaafad lagu haayo. Waxaa laydinka rabaa oo kale in waddada lagu soo durqo inaad diiddaan oo la yidhaahdo waddada waa naga dhexaysaa, ma kaa aqbalayna adiga inaad mitir ku soo duruqdo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho.
Dadkeennii danahooda u soo kallahay maxaa ex control kula dhacay? Taasi waxay muujinaysaa sida ay uga xun yihiin annaga horumarkeenna iyo nolosheenna. Sidaa darteed ma jeclaa karno, mana aqbali karno, mana isu dhiibi karno inayna addoonsadaan ama aan lahaysta u noqonno. Ma aqbalayno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.